Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada Kobciye Media, Ustaad Injineer Xasan Maxamuud Yuusuf, maadadii ICT-ga, casharadii taxane ahaa, fasalka form 3, cashirkiisii afraad. Waxaan kusoo jirnay sida loo abuuro tableka. Waxaynu maanta arkaynaa qaabka saddexaad oo tableka loo abuuro. Waa qaab xoogaa yara culus, laakiin insha Allah fudud. Wuxuu noqon doonaa insha Allah qaabkii loo yaqaanay in tableka loo abuuro by drawing in la sawiro. Okay, stepska ayaynu kasoo qaadanaynaa maadaama aynu aragnay meelaha la marmarayo o dhan aynu aragnay. Waxaan tegaynaa insert, waxaan dooranaynaa table, kadibna templatekan waa soo sameynay, insertin waa soo sameynay. Waxaynu sameynaynaa markan draw table baynu sameynaa. Kaasaan ku dhufanaynaa, kadibna waa ujeedaa mousekii wuxuu isku bedelay qaab qalin oo kale isu bedelay. Qalinkaas marka ku sawirayna halkaas markaa aynu qabanaynaa mouseka ayaan dhinac bidix saa u riixaya, saasaan u jiidayaa. Markaan leekeysiyo ayaan sii deynayaa. Kadib waxaan bilaabayaa inaan sameeyo columnyada. Columnkan oo kale aan sameysanayaa, halkaan kasoo jiidayaa, waan sii deynayaa. Columnkan oo kale haddana baan sameynayaa, halkaas ayaan ka qabanayaa, kadibna waa sii deynayaa. Columnka kale ayaan sameynayaa, halkaas ayaan ka qabanayaa, saa afka u saarayaa, afka waana u saadhaa, kadibna waan sii deynayaa. Okay, columnyada waan samaystay. Marka dambe waxaan sameynayaa rowgii baan sameynayaa. Rowgii halkaasaan soo qabanayaa, kaasaan u sii deynaya. Kadibna kana soo qabanayaa, waa sii deynaya. Markaa ka gaaro kana saana halka kasoo qabanaya, isna waa sii deynaya. Bas, escape ayaan taabanayaa si aan uga baxo sawirka. Hadhowdii halkaa maxaan gelinayaa? Wixii qoraalada aan gelin jiray aan gelinaya, wixii qoraalada aan gelin jiray ayaan gelinayaa, Soomaali. Sidaasaa marka maxaan ku sameeyey waxaa loo yaqaano tablekii. Qofka kuwaa diiwaan gasho Maxamed Jaamac, maadooyinkii 100 100. Qofka labaad Catoosh Yare, okay, 100 100. Dan hadhow maadada kale. Qofka ugu dambeeya Saalax Axmed, 100 100. Okay, tablekii markaan waxaan ku sameeyey by drawing. Kana marka halkan xoogaa ujeeda. Sidaasa marka waxaan ku dhameeyey waxa loo yaqaano tablekii anigoo ku sameeyey drawingka anigoo ku sameeyey. Marka halkaasna waxaan ku fahnay sida drawingka loogu sameeyo ama qaab adigoo sawir ah ku sameynaya tableka loogu sameeyo. Insha Allah la soco cashirka shanaad oo in ku qaadan doono insha Allah cashir aan kan ka fogeyn haddii la yiraahdo. La socod wanaagsan, aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.